Keenaya nabad la-aan. Nabad la-aanta yaa baysu ah? Khawaarijta oo ah ummul khabaa'ith weeye. Marka sida khamrigu ay dembiyada u tahay ayay khawaarijtuna nabadda ku yihiin. Waa ummul khabaa'ith, waa waxa xun oo dhan keena waaye, oo hadda aan ka hadlayno ayagaa keenay. Mar hadday sidaas tahay, marka in laga baxo soo lama rabo waxaasoo dhan? Soo lama rabo in daryeel la helo? Soo lama rabo in waxbarasho la helo? Soo lama rabo in baahida laga baxo? Soo lama rabo in xanuunka la maareeyo iyo jirrooyinka? Soo lama rabo inaan horumar beegsano oon tiigsano? Shardi bay leedahay. Shardigu waa nabad. Shardi waa nabad. Haddaan nabad jirin, macnaha ha ku riyoonin waxaasa sheegay. Hadday Shabaab joogaan, khawaarijtu ay inagu degel jabsatay oo meel walba fadhidana, ha ku riyoonin inay nabadi timaado. Marka waxaa inoo furan marka maxay tahay?
Waa sax. Sax waa.
Waxaa inoo furan inaan xaqiiqada u nimaadno. Dadkeenu mararka qaarkood riya iskaga nool yihiin. Dad badan waxaad moodaa inay riyo ku nool yihiin.
Been.
Riyada aan ku noolnahay maxay tahay? Nabad way iska imaan. Ilaahay wuu awoodaa intuu malaa'ig soo diro, hal malag soo diro oo subax uu yidhaahdo ku qayli Shabaab meelay joogaan oo dhan, dadka kalena ha taaban.
Ilaahu noo soo dir Rabbigayo.
Shabaab iyagu wada meyda in lasoo kaco Ilaahay wuu awoodaa.
Ilaah waa awooda, Ilaahu awooddaasna sii Rabbiyo.
Ilaahay wuu awoodaa, waxba kuma aha, daqiiqad waaxida, hal daqiiqo, kun fayakuun.
Kun fayakun.
Laakiin maya, Ilaahay ma samaynayo, annagaa nalagu imtixaanaya. Idinku sameeyaa lale, intaa waa laydin dhaafay, idinkaa laydin dhaafay,
Alla Ilaahu noo samee.
ya intaa laydin dhaafay.
Waxaan la arkayna laguma sameyn karo waxa.
Marka nabigana calayhi salaatu wasalaam Ilaahay in fara badan uu sheegay ou dhahay ama cir gal ama dhul gal ama maxay gal, adiga waxa waaye shaqadaas waa lagu diray, qabo.
Sayidina Maxamed
Haddii ay si sahlan wax iskaga imaan lahaayeen oo noocaas oo kale ah, haddee Nebi Maxamed ma dhaawacmeen, dagaal ma galeen, rag fooda isma geliyeen, baahi darteed caloosha dhagax uguma xirteen, ma sameeyeen.
calayhi salaatu wassalaam, calayhi salaatu.
Asagoo guriga ku dhashay Maka jooga ayuu Ilaahay wax walba.